Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco saaka kaga qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray kana soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uu hogaaminayay xildhibaan Shiina Faliir iyo qaar ka mida golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, madaxda gobolka. Xildhibaan Shiina Faliidh, cuqaashii iyo waxgaradkii munaasabadaasi loo qabtay ayaa halkaasi ka cadeeyey inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaynu halkan u joognaa xaflad weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oo ay lagu soo dhoweynayo beesha reer Xarbi oo ku soo biirtay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, kana soo digarogatay xisbi mucaaradka Waddani.
Taageeradaydii iyo beeshiiba waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah Muuse Biixi.
Waxaanu ka mid ahayn xisbiga Waddani baanu ka mid ahayn. Waxaanu u soo diga rognay dhammaantayo annagoo isku duuban, haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani. Waanu soo guurray, waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo ku soo biirinay xisbiga Kulmiye, taageerayaal iyo maskax iyo muruqba. Markaanu muddo dheer ku jirray, talo ku jirray ee aanu gorfayn badan ku jirray, waxaanu go'aansannay inaannu xisbiga Kulmiye ku soo biiro.
Sidii aynu u wada shaqayn jirray baynu insha Allah u wada shaqaynaynaa. Waa idinku mahadnaqayaa sida diiran ee aa uga soo qayb gasheen goobta tan. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ku soo dhowow, ahlan wasahlan baanu ku leenahay, niyadsan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Markaanu isla gorfaynay ee isla baadhbaadhnay, waxaanu isla garannay inaannu meel u wada tujinno oo cududayada meel marino.
Xisbi iyo xukuumad daacidnimadoodu waddanka ay maashaysay ayaa ku soo biirteen oo taageeradiinnii iyo cududiinnii aa ku soo biiriseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu hagaajiyo meesha wanaagsan, xaqana hayna tuso. Muusena waxaa sidaa u aaminteen ee u tashanay ee aynu tashanay, waxaynu saarnay nimaanaynu aqoonin yaanu inoo talin. Muuse intaba waa u leeyahay. Waxaan idinku hambalyeynaya oo idinka mahad celinaya oo xusbiga maanta isagana aan nin kaga ahay oo aan ku firfircoonahay guushaa gaadheen. Guul iyo gooniyo, guul iyo gooniyo.
In taageeradii laydinka bartay ee 5-tii sano aad siinayseen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani aada maanta firfircoonadii halkii ka muuqataan. Qolyihii horeyda Kulmiye ku jira ee beesha Cibraan dee waxaa muuqata inay idinku ka cod badateen.
Isaga ayaa mahadda ugu horeysa leh. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan idinka mahadnaqo reerkan ballaadhan ee runtii halkan isugu yimi ee maanta ku dhawaaqay. Daawal Maxamed Isxaaq way ku jireen xisbiga Kulmiye, laakiin haddii reer Xarbi soo raacay maanta, de waa cricket, soo maaha? Horta waa mid run ahaantii raggii iyo hablihii annagu hilowgaa aada soo hilowdeen in badan baanu tebay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaan aada iyo aada soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo soo dhaweynayaa beesha maanta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarbi, oo aanu aada iyo aada ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.